Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka degmada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley deeq ay soo dirtay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Deeqdaa raashinka oo ka koobnay 5700 dowladda Sacuudi Carabiya oo soo wakiilatay guddida heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee samata bixinta abaaraha, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka iyo xubno ka socday boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana dhammaantood dadkii halkaa ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka mahadnaqaynaa hadiyadda wanaagsan ee nooga timi boqortooyada Sacuudi Carabiya ee qidaa'iga ah ee ay mas-uulkana ka tahay hay-adda xamladda Sacuudiga. Yani waxa weeyaan waa raashin wanaagsan oo loogu talagalay dadka reer Gabiley ee abaaruhu saafeeyeen. Mucaawimadani waxay ku timi baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u jeediyey caalamka iyo magacaabistii uu magacaabay guddiga abaaraha ayaa waxaa ka dhalatay in dad badan oo deeqbixiyaal ay waxa weeyaan ina soo ajiibaan xamladda Sacuudiga. Waan uga mahadnaqaynaa. Waxay gobolkeenna Gabiley soo gaadhsiiyeen 5940 qoys qidaa'igood oo ka kooban saddex meelood daqiiq, bariis, sonkor, saliid, caano, timir iyo bortuqaal.
تحتوي على 20 كيلو سكر، 20 كيلو أرز، 20 كيلو دقيق وتمر، وكذلك حليب وعصير. والحمد لله رب العالمين. اليوم نشوفهم سعيدين.
Maanta waxaanu ku guda jirnay qaybinta raashinkii 5700 ee qoys loogu talagalay ee ay noogu deeqday boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ayna soo gaarsiiyeen guddida abaaraha heer qaran ku yimiday baaqii iyo dadaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka galay abaarta saamaysa guud ahaan dalka gobollo ka mid ah. Gobolkan Gabiley wuxuu ka mid ahaa gobollada abaarta darani saamaysay. Intaa abaartu ay jirtaba kulle dadaaladu way socdeen, hadday dhinaca dowladda tahay, hadday dhinaca hay'adaha tahay, hadday dhinaca hay'adaha waddamada islaamiga ee aynu xidhiidhka dhow leenahay tahay, iyo hadday tahay qurba joogga, hadday tahay ganacsatada. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu abaarta inooga soo farajo oo raxmaddaa iyo roobka inoo bilaabantay Ilaahay inoo wado, dadkuna ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Waxaan halkan jecelahay inaan baaq uga
Geesta kalena maayarka degmada Gabiley ahna duqa magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa dadweynaha ku dhaqan gobolkan Gabiley ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixinta ee dhowaanta ka dhici doonta gobolkan Gabiley ee lagu wado inay ka qabsoonto bishan aan ku guda jirno. Maayarka oo dadweynaha ku dhaqan gobolkani Gabiley ka codsaday inay ka qayb qaataan kaadhka codbixinta, walow uu maayarku sheegay inay dadweynuhu ay ku jiraan wakhti adag oo abaaro ba'an ay saameeyeen gobolkani Gabiley, haddana maayarka oo sheegay inay dadweynaha ku dhaqani gobolkani Gabiley ay ka qayb qaataan kaadhka codbixinta si ay muwaadinku u codayn karo. Waxaana maayarka hadaladiisii ka mid ahaa.
Diro dhammaan shacabweynaha reer Gabiley, waxay nagu soo foolle diiwaangelintii oo ah arrin qaran oo aynu u baahannahay innagoo dadkeenna abaaraysan u gurmanana inaynu gacantanna gurmadka ku wadno, gacantanna diiwaangelinta ka wadno oo aynaan intaa hadhay ka seexan. Berri toole kulan baa lagu qaban doonaa caasimadda gobolka Gabiley, wasiirada iyo madaxda iyo cuqaasha iyo dhammaan bulshooyinka gobolka Gabiley laga arrisanayo diyaargarowga hawshaasi. Aad iyo aad baan runtii inaynu xaqiijinno nambarkii gobolka Gabiley lagu yaqaanay, waa masiirkii iyo mustaqbalkii dalka, gaar ahaan gobolkeennan Gabiley inaan gaar iskaga xisaarna baan u baahannahay. Dhallinyarta, haweenka, cuqaasha, bulshada dhammaanteed aad iyo aad baan ugu adkaynaynaa inay diyaargarow xoog leh ay arrintaa u galaan. Yaanayn iyaynaan isu dhigan abaar baa jirta. Abaartu waa wax jira, Ilaahay baa keenay, waynanu la tacaalanaa. Wixii dadkeenna aynu gaadhsiin karna inta diiwaangelintu ka horreysana waynu gaadhsiinanaa.
Waa innagaa maantaba 5700 qaybeenna, daraatoole 1000 baynu Wajaale lagu qaybiyey, berri iyo saadamana waa la qaybin doonaa. Markaa dadka wax ugu talagalanaya inta diiwaangelinta ka horreysa inay soo dedejiyaan baan rajaynaynaa insha Allah, si dadku iyagoo wax gaadhay ay diiwaangelinta iyo hawshaasina inoogu timaado.
Sidoo kalena waxaa iyaguna deeqdan raashinka uu soo bixiyey dowladda Sacuudi Carabiya ka mahad celiyay dadkii deeqda raashinka la gaadhsiiyey, waxaana hadalladoodii dadkaasi ka mid ahaa.
Waxaan ahay Faadimo Qaasin Axmed. Waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha iyo mudnaanta iyo muslimiinta noo soo gurmaday ee abaaraha iyo itaaldarrada nooga soo gurmaday. Ilaahay wax makari waaye ha ka abaaliyo, annagana Allaha noo shifeeyo iyaannu ugu mahadnaqaynaa. Kolkaasi idinka iyo intii keentay iyo Ilaahayba waannu ka guddoonnay. Sacuudiga ee muslimiinteenna soo caawisayna Ilaahay ha ka abaaliyo. Ilaaha weynee waaxidi inta noo keentay iyo inta loo keenayba Ilaahay Rabbigay isagu xaggiisa ha ka asturo. Sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dowladda Sacuudi Carabiya ay naga soo gaadhay raashinkan mucaawimada. Soomaad gar mahadnaq ballaadhan baanu aad iyo aad ugu fidinanaa, waan u mahadnaqanaa. Waxaananu Ilaahay ka baryanaa inuu abaaraha naga soo jebiyo, uu raxmaddiisii ballaadhnaydna siiyo. Yaa waananu ka guddoonnay dee wixii naga soo gaadhay.
Guulad Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, gobolka Gebi.